Anba ku ammaanaya adiga, waxaan ku yidhi Ilaah baan ku dhaartee, sida aad caawa baan ku yidhi siira qabow eed kuulkaa ee habiga aad u fadhidid ee shidanaaba shidan maba lagu heli karaba.
Soo maha.
Indho yaryaroo jacaylna waad leedahoo, markaasaas hata imsa hablood baa ku jeclaaday ku yidhi hayoy soo carar?
Kolley jacaylku waa iska jiraa.
Maba jira dee, tira maba tirin karnee.
Maado jacaylku waa iska jiraa.
Markay ku yidhaahdaan hablo walaal waad xoogaa halkii kaa ammaanaan, macnaha uu meelaha anigu meeshaan kaa ammaan nimka waa arkayaaba dee.
Adigu soo maaha.
Ha, marka
Halkaas halkaa ay kaa amaanayaan.
May, macnaha adiga maasajada ugu badan kugu soo dhacaa maxaa lagu idhaahdaa? Jawi yaroo macaan horta waad leedahay, iska daaba iyada.
Wallaahi wax badan afka.
Wallahi waxay ku yidhi afkaad u qurux badan tahay. Haye. Alla ogayey horta afkaaga yar iyo indhahaaga yar, anigu indhaha mama arkaynin, laakiin waxaan arkayaa jawga yare macaan Ee aad ku jirtid.
Ee ku jira soo maaha.
War wax nool baa horta, reerka ma la xiday?
May weli.
Mahe.
Wallahi ma xirin.
Caawa dee markay hablo badan ina daawadaan oo jawigaa yare macaan ay arkaan, waxaan u maleeya inay oranayaan Mubaarak taleefanada ay soo dawiqin doonaan.
May, teleefanada waa inaad waad soo badinaysaa, waad soo siin kartaa.
Soo maaha?
Ha, xor, xaggayga xor baad kartaa.
Cid maxay ta Ilaahay abuurto inaga celin kartaa ma jirto.
Ha.
Wow, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku leeyahay mar kale siduu maxaad dalban lahayd caawa haddaan ku idhahdo wax dalbo adduunkan korkiisa saaran?
Waxaan dalban lahaa inaan Hargeysa tago.
Ma Hargeysaa dalban lahayd? Ma Hargeysa oo tigidh yar kaa xigo oo aa berri aan kuu jari karo anigu? De wala aan berri kuu jaro markaas.
Walaan Imika uma socdo laakiin.
Wala aan berri kuu jaro, sababta waxaan islahaa inaan wax kale ka wada hadlo waan laakiin tigidh anaa berri kuu jaray, anaa ku diray.
May, imika uma socdo, laakiin waan tegi doonaa insha Allah. Waa meeshaan ugu jecelahay dunida inaan ku noolaado.
Macnaha inaa anigu kumaan weydiinaad meeshaad dunida ku noolaan lahayd.
Waxaan dalban lahay.
Macnaha meeshaad qof waliba meeshuu jeceli kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey adduunkan korkiisa caawa maxaad dalban lahayd oo jeclaan lahayd?
Xaas wanaagsan.
Wow, xaas wanaagsan, wallaahi.
Wallah, xaas wanaagsan qofkii helaa, ninkii raaliya helaa, moogtahay dunida isaga ugu horeeya.
Marka xaas baabad ii dalbatay. Waxaan kuu sheegay, waxaan maqli jiray guurka guurdoonka halka ka dalbee.
Xaas wanaagsan.
Waxaan ku yidhi haddiiba balaaba maadaamaad xaas dalbatay, xaas noocee kala radele baad dalban lahayd? War inan fiican baad batee.
Horta dherarka waa in isaga Mustafa Xasan Dhur leekaataa.
Sagal waa inay ku dheeraran tahay.
Dherar leekaataa.
Haye.
Qof buuran aan dhuubnayn inay noqotaa.
Macnaha sayskeed ku qiyaasi lahayd?
Sidaas adigu qof dee aan buurnayn aan dhuubnayn.
Waa sax, ka soco.
Oo normal ah.
Haye. Macnaha fanaaniinta bal mid soo qaba muuriyaasha inay seeska leekaato.
Saaska dherar iyo dhuubni.
Ha.
Dee sagal ba igu soo qababa. Maxaan iska dhigi?
Sideedaba macnaha sagal waa inaad jeceshahay, waad ii sheegtay, ka soco.
Sagal mee waa walaashay. Meel kasoo wada kornay.
Maxaa kale? Maxaa kale? Dabeecadaha, yani markay kula soo hadlaysa say kula hadashay, yani Israaci hadalka dee.
Hadal qabow. Hadal qabow.
Ha.
Qof hadal Ha.
Mubaarak. Haye.
Qof hadal qabow oo degan oo saan u deganahay oo iila degan.
Haye.
Anigu waan deganahay.
Waxa degan waxaan kur dadka way ka yacaan, waxay bay dhahdaan qofaan jac iyo juctoonaan ma rabnee.
Maya, qof degan, qof degan.
Wallaahi.
Qofka waa
Adiga dhinaca wanaagsan baa lagaa tusay. Haye.
Qof degan, midab maarina leh oo qurux badan igu filan.
Markaa daawadayaal badan baa caawa barnaamijka England Show ku xidhan TV-ga RTN dabcan soo hor fadhiya oo daawanaya su-aalahaaga iyo waxaas. Waxaan ku yidhi ka war haddaan nin kuu soo helo gabadha nooca aad dalbataya oo sagal dherarka leeg, haddaana sagalba kuu dhisin, laakiin balaa haddii sagal ina diido macnaha
Isaga loo walaashay.
Haye.
Isaga loo walaashay. Qof aad meel kusoo wada kortaan walaalaatiin moogta.
Waa sax. Haddii ka war iyaan kuu haddaan kuu raadiyey maxaan ku idhahdaa?
Isoo raadiyo adigu.
Shuruudaha ugu badan aan ku xidha maxay tahay?
Waa inay diinta lahaataa iyo dhaqan.
Temee dhaqan la Soomaali baynu u nahee.
Dee diinna wayna lahaataa.
Dee diintana Muslim baynu nahay, ka soco dabeecadda kale.
Dabeecadda kale wayna deganaataa, qof degan noqotaa.
Ko.
Bas intaasaan ku xidhaya.
Wax kale aad ku xidhaysaa ma jirto?
Wax kale, Shuruud kale.
Shuruuda. Waxaagana adaa sitaa.
Ha, Ha, horaan kala boodaya.
Horaad kala booday. Mubaarig, aad baa umahadsan tahay. Dabcan Mubaarig waad arkaysiin, maxaa la yidhaahdaa, dalabkaaga caawa.
Waa la yaabsan.
Waaba yaabanay taleefonkayga markaan furo, waaba inan guurdoonaaba iska tahay, macnaha guurdoon, laakiin single intan maxaa kaa dhigay? Waa waali kale.
Wallaahi ma aqaan, laakiin waxyaalo badan Dooqayga ira habsaamay.
Dooqaagaad raadinaysa maadan weli helin. Wuu adkaaday miyaa?
Ha, Dooqii aan rabay ayaan weli soo bixintay.
Haye. Mahee.
Anaa kada kuu raadinaya.
Hadda taraadinaysa soo maaha?
Haa.
Haddaan kaas Anigu hadda 2 wiigo dambe.
Intaad joogaysaa? Haa. Bas labadaa wiig baan kugu keenaya dooqaaga dee laba adigaas ila soo fadhisay. Single baan ahay, gabadh qurux badan baan rabaa, waayahay.
Haa, mee single baan ahay, yaa dadku odhan wuu qabaa waxay.
Waayahay, hal hees aad gabadha, bal gabdho badan baa ina daawanayo malaayiin ka badane, bal hal hees hablaa igu amaan.
Hees amaan?
Haa, taa aad dalbatayba ka Ilaahay ka dhigee.
Taan dalbado dee anaa hees samaysanaya.
Macnaha usoo qabo may fanaaniinteena caadiga heeseena jira, xabad bul usoo qabo dee.
Heesaan usoo qabto, walaa heesi waa kala baxsadayba.
Wala Cumar Dhuule ma soo qabatid?
Cumar Dhuule dee, Cumar Dhuule heestaan ugu jecel mataqaanaa horta.
Dee bal soo qabo, waayahee.
Albaabkii qalbiga adiga odayo irida xidhe.
Allah. Haye.
Haddaan aamin jirin maangalo adduunyada maxaa iskeenag dhigaya amaan
Inaan yahay.
Aakhirana way isku arki doonaa.
Macnaha taad heshid aakhira xataa waa isula dhaadhacaysaan.
Haa.
Ma jecesha inaad mid kale ka daba guursatid oo maxay hitay?
Aad labaysatid?
Ha.
May.
Xabadaasaad haysanaysaa?
Kuma fikirin weligay inaan labaysto.
War waal wax nool baa tee, haye.
Wallaahi soo maha?
Ha.
Kuma fikirin.
Bal waaye raggan baase afarta la carariyo xusheeg.
Nin horta aan kaftamaya, adiga abaya dhalay afar buu guursadaa.
Haye. Adigu Ha.
Ilaahu daaye. Laakiin anigu kuma fikirayo inaan afar guursado.
Hadda inamada hoos jooga qaar ka mid a waxay maalin 22 baa looga tiriyey.
22 dunida ka joogaan waan salaamaya, asxaabteedo dhan waan salaamaya.
Meel kastay Soomaali ka joogto.
Meel walba Soomaali weyn waan salaamaya.
Fanskaagu halkaad isleedahay buu u badan yahay?
Fanskaygu?
Dankey, ha.
Wallaahi ma odhanayo meeshaas uu badan yahay.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan, Yurub oo dhan, Afrika oo dhan, dee aduu adduunka oo dhan.
Adduunyada oo dhan waa beentaa maahee, nin fanaani waxaan kuligu socdaye.
Ha, maya, adduunyada oo dhan dee, meeshii Soomaali ku nooshay fans baan kuleeyahay, soo maha?
Wallahi aad beentaa maaha.
Ha.
Wallahi billahi calankiina waad ii soo xidhatay.
Calanka soo maaha?
Ha.
Ha, wallaahi calankan waa kan wada xidhanahay dee.
May dee calanku soo may ahayn maadaama fanaan Soomaaliyeed oo dhan tahay in calaamad lagugu garto aadan qaadan ilaa maadaama fanaan qaran oo Soomaaliyeed baa tahay.
Waa rune. Tan waxaan u xidhay kolley fanaan walba u xidhaa. Waxaan arkaa qaar xidhan steedyada, marka anu steedkaygan xidhay dee wax weyn baa.
Ha, state may, wallahi waad saxsantay, statekeygaad soo, thank you walaalo, waa tahay.